Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Kolley majliskan waa bacdu nasaa'ix oo ku saabsan un kolley yani markaa dalabada iyo yani markaa ku saabsan macallimiinta ayaa loogu talagalay. Nasteexadana kolley in laysu nasteexeeyo way tahay, waayo diinta ayaa nasteexo ah, sida xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam uu tilmaamayo: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim, sida xadiiska saxiixu tilmaamaayo in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: diintu waa nasteexo. Yay u tahay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yidhi: Ilaahay bay u tahay, kitaabkiisay u tahay, ilaa laga gaadhsiiyey walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Xuquuqda muslimiintana inay isu nasteexeeyaan way tahay. Wax la ysugu nasteexeeyana waxa ugu horaysa dee iimaanka Ilaahay la rumaynaayo iyo taqwada Allah laga baqaayo. Waa taqwaduna waa wasiyat llahi fi alawaliina waalaakhiriin. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah wuxuu yidhi: ummadihii hore iyo idinkaba waxaan idinkula dardaarannay Allah ka baqa. Allah ka baqa, Allah laga baqayaana waa shareecadoo dhan ayaa soo gudagelaysa. Taqwada markay culammadu sheegayaan waatay yidhaahdaan, yacni meeluu Ilaahay kaa doonay waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin, yacni waa inaanad la iman wuxuu kuu diiday. Waayo wax kastaad ku sugan tahay, xaal kasta iyo meel kastaba Allah waa ku arkayaa waana ku ogyahay. Marka waa inaanu kaa waayin iyo inaanu kugu arkin marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa midna waa inaanad ka tegin oo wixii lagu faray, yacni wixii lagu faray haddii aad ka tagto waa lagaa waayaya, Ilaahay waa kaa waayaya, bimacnaa kuma sugnid. Haddaanad ku sugnaynna dee meeshaa waxay noqonaysaa waxaanad samayn. Wuxuu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin, ama meeluu kuu diiday waa inaanu kugu arkinna waa inaanad la iman baa loo jeedaa, qawlan wa camalan wa ictiqaadan, mid walba, xagga odhaahda, xagga camalka, xagga caqiidada, yacni markaa dhammaan waxa weye waa soo gudagelaya. Tacbiir kale waatay ka cabiraan culammadu, waa imtisaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiih. Taqwadu waa in awaamirta Ilaahay iyo wuxuu Ilaahayna amray ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam ina amray waa inaynu markaa fulinno oo la nimaadno, ictiqaadan wa camalan wa qawlan. Waijtinaabu nawaahiih, wuxuu Ilaahay naga reebayna waa inaynu ka fogaanno, hadday tahay xagga caqiidada, hadday tahay xagga odhaahyada, hadday tahay xagga camalka, mid walba ashyaada dhammaantood waa soo gudagelayaan, ashyaada dhammaantood waa soo gudagelayaan. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dariiqadii nebiga iyo asxaabtiisa iyo ciddii si quman oo wanaagsan ku raacday waddadoodii waa in la raacaa, oo sabiilulmu'miniinkii ah. Waana sida nusuustii adiladu ay tilmaamayso: waman yushaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Cid kasta oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam khilaafta markii hanuunku u caddaaday dabadeed waddada mu'miniinta waddo aan ahayna raacda, nuwallihi maa tawallaa, waxaanuga weli yeelaynaa waxa marka uu ka weli yeeshay, bimacnaa waxuu doortaa loo daynaya, waa tahdiid iyo hanjabaad weeye. Jahannamana waa gelin doonaa. Waxaa laysku daray khilaafka rasuulka sala allahu aleyh wasalam la khilaafaayo iyo sabiilulmu'miniinka waddo aan ahayn in markaa la qaadayo oo waddadii mu'miniinta laga leexanayo oo waddada markaa khilaafsan la qaadaayo. Labada arrin markii laysku daray baa laga tartiibiyey waddo aan waddada mu'miniinta ahayn oo la qaado oo la raaco iyo rasuulkoo la khilaafo calayhi salaatu wasalaam, labadaasoo isku ladhan baa waciidka laga sababeeyey. Marka waxaa laga qaadanayaa sabiilmu'miniinka in la raaca inay waajib tahay. Aayaddu markay soo degaysayna mu'miniintii joogtayay ahayd.
Ee dukhuulka awaligaa soo gelaysaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu helisay waxay ahaayeen qaalibkoodu saxaabaday ahaayeen. Saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ahaayeen. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa mu'miniintii hore waddadooda in la raaco ayaa laga qaadanayaa, waayo mu'miniinta aakhiru zamaanka iman doona dee in la leeyahay raaca kuwii hore ma suuragal ahaa, oo yacni markaa laaxiqu saabiquu raacaa, laakiin saabiqu laaxiqa iman doone weli aan iman ma suuragal aha inuu raaco. Dukhuulka awaligaana waxaa soo gelaya saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Sidaasaa looga daliishanayaa in saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam la raaco, aayadda loogala baxaya lagana daliishanaya. Marka dariiqaas in la raaco ayaa laga qaadanaya, waana ka fitanka laga badbaadaayo. Xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee Tabaraani uu soo wariyey waxa uu tilmaamayey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay fitan inay iman doonaan. Dabeedna waxaa lagu yihi, yaa rasuula allahi, fama almakhraj? Yacni dariiqa laga baxayaa muxuu yahay? Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, calaykum bilamri alawal, yacni waxaa laasimtaan arrinkii hore laazima, arrinkii hore laazima. Arrinka hore waxaa loo jeedaa yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen, kaasaa arrinkii hore noqonaayo. Waxyaalaha muxdasaadka in layska ilaaliyo, asalkii loo noqdo ayaa laga daliishanaya. Xadiiskana Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, wuxuu tilmaamaya xadiis saxiixa inuu yahay. Marka almakhraj min alfitan waa in loo noqdo asalkaa loo noqdo oo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii la raaco ayaa laga qaadanaya. Aasaarta yacni salafka laga soo wariyey qaarkood waatay yidhaahdeen sida Abulcaaliya, calaykum bilamri alawal aladii kaanuu calayhi qabla an yakhtalifuu. Waxaa laasimtaan arrinkii hore ay ku sugnaan jireen intii ayna iskhilaafin oo khilaafku aanu iman, arrinkaa hore laazima, arrinkaa hore laazima. Waxyaalaha muxdasaadka iyo bidcaana waa laynoo diido, waa laynaga reebay, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdasaati alumuur faina kula muxdasatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kii noolaadee idinka idinka midii wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan buu arki doonaa, iskhilaaf iyo tafaraaruq fara badan ayuu arki doonaa ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu sheegay cudurkii, haddana wuxuu sheegay yacni dawadii ayuu sheegay. Dawadii markuu sheegay wuxuu yidhi, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Yacni waxa laga badbaadayo yacni markaa bidaca iyo tafaruqaadkaas yacni markaa aan saxda ahayn, waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo sunnada khulafaa raashidiinka in la laazimo. Facalaykum bisunnatii, sunnahayga laazima, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, iyo sunnada khulafaa raashidiinka ee la hanuuniyey ee hanuunsan ee aniga iga dambeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yihi laazima. Calaykumna waa ismu ficil amar, waxaa looga jeedaa bimacnaa ilzamuu baa laga tilmaamaya, laazima ayaa looga jeedaa. Marka yacni lama odhanoo keliya yacni ariiqa xaggiisa u leexda ama markaa sunnadaas markaysa markaa yacni waxaa la yidhi markaa laazima. Waxaa laga qaadanayaa lusuumka la laazimaayo kow in loo aqoon yeesho la barto, waayo haddaan la baranin lama laasimi karaayo. Mar labaadka waxaa kaloo laga qaadanayaa in marka waxa la raaca laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dawaamka lagu daa'imo lagu sugnaado yacni ayaa laga qaadanaya, oo in mararka qaarkood la sameeyaa kuma filla. Ee lusuumku wuxuu noqonayaa in waxa weeye markaa la bartay, la garanaayo, la raacay, lagu daa'imo, lagu sugnaaday, oo aynay noqon mid waxa weeye marna la raacayo marna laga tegaayo aynay noqon, ee ay noqonayso mid la daa'imaayo. Lusuumka ayaa keensanaya, la laasimaayo ayaa marka waxaa keensanaya. Marka taasi inay tahay waxa laga badbaadaayo muxdasaadka iyo bidaca iyo tafaraaruqa, yacni kullu dalika in laga badbaadaayo yacni marka ayaa laga qaadanaya.
Kadib nebigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha bidaca ee muxdasaadka ee diinta lagu soo darisiiyey in layska ilaaliyo. Wa iyaakum wa muxdasaati alumuuri fa ina kula muxdasatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Yacni waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darisiiyo diinka lagu soo darisiiyey baan idinka digayaa. Waayo wax kastooo la soo darisiiyo diinka lagu soo darisiiyey yacni wuxuu noqonayaa bidac ayuu noqonayaa. Bidco kastaana waa baadi weeye. Kullu bidcatin dalaala, bidco kastaa waa baadi. Riwaayada nasaa'igu waxay sheegaysaa wa kulla dalaalatin fi nnaar. Culamada qaarkood waa quweeyeen oo Sheekh Albaani ka mid yahay. Yacni baadi kastaana yacni naarta ayaa lagu gelayaa, ay sababaysaa, yacni naarta ayay sababaysaa, saasaa macnuhu dhacaya. Marka waa digis laynooga digaayo. Xadiiska xadiisu Cirbaad ibnu Saariya waa xadiis cadiim, waa xadiis weyn. Ahlucilmi fara badan ayaa saxiixiyey wa talaqawhu bilqabuul. Yacni in badanoo culammada ka midina waxay tasriixiyeen inuu saxiix yahay ayay marka waxa tilmaameen oo ay markiisa waxa sheegeen. Saas aawadeed yacni waa in layska jaraa waxyaalaha diinka lagu soo kordhiyey oo lagu soo darisiiyey, waa in layska jaraa. Wa iyaakum wa muxdasaati alumuur. Waxaa kaloo sii fasiraya man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Arrinka yaga kan ah ka ku soo darisiiyo ku soo kordhiyo waxaan ka mid ahayn waa lagu radinaya, lagama aqbalaayo. Fii amrina haada markuu nebigu leeyahay, amarkuu u jeedaa waa maxay? Waa amru ddiin laa amru dunya. Umuuraha adduunya uma jeedo ee wuxuu u jeedaa amarka diinka ayuu u jeedaa. Yacni saas yadaa buu ka tilmaamaya. Waxaa jira laba amri, waa amru dunya iyo amru ddiin. Amru dunya nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyo, idinka ayaa u aqoon badan. Umuurta adduunyo wax cusub in la soo darisiiyo la diidi maayo, bisharti shaygaasi waa inaanu ahayn shay marka loo eego shareecada xaaraan noqonaaya, waayo alaslu fiiha alibaaxa. Umuuraha dunyawiga ah waxaa u asalaa ibaaxa ayaa u asalaa, yacni inuu shaygu bannaan yahay. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, yacni marka Ilaahay waa kaydin abuuray waxa arlada ku sugan, yacni idilkooda ama dhammaantood idinku idin abuuray. Yacnii abuurka loo abuuray dadkana waxaa loo jeedaa in innaga laynoo abuurayna in intifaacoodu inoo bannaan yahay, inuu ku intifaacnaa. Marka waxaa laga qaataa alaslu fiiha alibaaxa. Umuurta dunyawigaa asalku waa bannaanaansho weeye. Ama umuurta diiniga alaslu fiiha almancu, yacni asalku waa almancu waalxadru, waa diidma la diidaayo oo daliil in lagu bannaysta mooye oo daliil loo helo mooyaane umuuraha diiniga ah ama umuuraha cibaadaadka ah layskalama iman karo. Yacni waa tawqiifiya cibaadaadku, alcibaadaatu tawqiifiya, yacni marka waxay ku xidhan tahay yacni daliil bay ku xidhan tahay. Yacni cibaado marka waxaan yani lama bannaysanaayo in layska ikhtiraacdo, layska samaysto, yacni aan daliil loo haynin. Waxaa la odhanayaa cibaadadii kastaba maxaa u daliila la odhanaya. Saas aawadeed buu nebigu yidhi man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu. Amarkuu isu nisbaynaya waa amru ddiin la amru dunya. Yacni man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Haddii yani qofku aanu isagu soo darisiina cid ka horraysay soo darisiiso ku camal fashana saas si laeg iyadana waa la diidaya. Man camila camalan, riwaayada kale Muslim saxiixa ku soo wariyey, xadiiska hore Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayada Muslim marka uu la gaarka noqday waxay tilmaamaysaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Yacni qofkii camal sameeya, sawaaun kaana almuxdisa aw hayrahu, ama ha noqdo kii soo darisiiyey ama cid kale ha soo darisiiso isagoo ha raacee, hadduu camal sameeyo aan amarka nebiga sala allahu alayh wasalam waafaqsanayn, wuxuu noqonayaa mid waxa weeye marka marduuda ayuu noqonayaa, mid marduuda ayuu noqonaya. Saas aawoodee cibaado kastoo la samaynaayo waa inay noqotaa mid daliil looga hayo kitaabka Ilaahay ama sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa in daliil looga hayaa, waa inaan waxaweye la yska samayn. Waxaa la samaynaayo umuurta diiniga waa in daliil markaysa markaa loo helaa oo uu noqdaa shaygii markaysaga shay sharcan yacni markaa lays amray uu noqdaa, ima amra iijaabin wa ima amra istixbaab, ama amar la waajibinayo ha ahaato ama amar la sunnaynaayo ha ahaato, waa inay noqotaa mid lays amray, waa inay noqotaa. Haddii kale waxay noqonaysaa shay marduuda.
Waxaana xusid mudan waxyaalaha bidaca ah waxaa lagu soo darisiiyaa lama yidhaahdo waa waajib. Waxay ku timaadaa sida alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi uu sheegay, haalibka bidaca waxaa lagu keenaa min tariiqi alistixbaab, inay dadka qaarkood yidhaahdaan shaygani waa mustaxab. Sida badan ma yidhahdaan bidcadani waa waajiba, shaygani waa waajib ma yidhaahdaan, waa sida badan. Laakiin waxaa lagu bannaystaa in shaygan la yidhahdo waa shay bannaan, waa shay mustaxaba, waa shay la jeclaysanayo, waa shay la sunneeyey. Yacni markaas dariiqa noocaasa ayaa loo maraa. Saas aawadeed waa in aad iyo aad waxyaalaha laysku khilaafo ee la yidhaahdo tani waa mustaxab la yidhaahdo ee daliil cada aan loo haynin, yacni markaa waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo layska jiraa. Aad iyo aad waa in looga taxadiraa oo layska jiraa. Yacni diinta ama shareecada waa la caddeeyey, shareecadu waa bayin, waa waadix. Maadaamay caddahay shayga markaysa marka waxaa la bannaysanayo ama diini laga dhigaayo ama shay qurbaa laga dhigayo ama shay mustaxaba laga dhigayo, waa inuu yahay markaysagaa daliil mid looga hayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaysagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan daliil looga haynin, dee saxaabadii nebigana loogama helaayo, waxay markaa inay sameeyeen la heli maayo, waayo waxay ahayn ahlu itibaac laa ahlu ikhtiraacin waibtidaac. Saas aawadeed yacni waxaa nebiga iyo saxaabadiisu samayn waa inaad ka diin yeelan, waa inaad qurbo ka raadin, inaad rabbi ugu dhowaato waa inaad ka doonin, yacni tan noocaasa waa inaad ka doonin. Yacni markaa taas waa inaad aad iyo aad yacni uga taxadirtaa. Yacni markaa saas aawadeed waa inaad markaa noqotaa mid asalkaa u noqonaya oo raacaya oo ku dheggan, waa inaad marka waxay noqotaa. Raacitaankana saynu soo sheegnay waxay u baahan tahay barashada la baranaayo ayay markaysaa u baahan tahay in la barto ayaa loo baahan yahay. Haddii aan la baran shaygii lama raaci karo. Waxaa dhahay macrifatu ariiqi nisfu alcamal, waddada in la bartaa yacni shaqada waa ka badh. Yacni haddii qofku ariiqii uu marayay aanu garanayn, dee miyuu raaci karaa? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Yacni waddadayda yacni raaca, waxaan idin dardaarmayaa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, inay tani waddadaydii tahay ee fattabicuuhu raaca ayuu Ilaahay yidhi. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, yacni waddooyinka ka falliidhay ama ka leexday ama ka baydhay siraatulmustaqiimka ha raacina. Nebiguna ficil ahaan yacni markaa ayuu dadka ugu caddeeyey. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud siduu sheegaayo, khata rasuulu llahi sala allahu alay slam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali. Nebigu calayhi salaatu wasalaam layn toosan ayuu jeexay. Laynkaa toosan markuu jeexay, khadad yar yacni aan waaweynayn buu dhinacyada xagga midig iyo xagga bidixna uga jeexay oo uga yeelay waddadii laynkii toosnaa. Dabeedna wuxuu yidhi hada sabiilu ullah, kani waa waddadii Ilaahay, yacni xaaluu toosan yahay. Wa haadihi subul, kuwan ka baydhay ee ka leexdayna waa waddooyinkii yacni markaa ka leexday siraatulmustaqiimka. Calaa kulli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh, waddo kastoo ka mida waxa taagan shaytaan oo dadka ugu yeedhaaya. Shaytaanku markuu ugu yeedhaayo ma wuxuu odhanayaa waddadii baadidaan kuugu yeedhayaa soo raac? Maya. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waa waddadii Ilaahay, waa siraatulmustaqiimkii, waddadii xaqa ahayd waa tan, inuu ku talbiisiyo oo ku dheehgeliyo oo u muujiyo inay markaa tahay waddo markaa waxa weeye xaqa inay tahay inuu ugu tilmaamo ayaa laga yaabaa, oo weliba markaa yacni u qurxiyo u dhaldhalaaliyo, oo qofku isagoo moodaya inay siraatulmustaqiimkii tahay inuu raaco ayaa suroobi karta. Marka waxa weeye qofku yacni markaa shaytaanku u yeedhaayo, odhan maayo waddadii baadidaan kuugu yeedhayaa, yulabbis waa ka dheehgelinaya, yusakhrif waa qurxinaya, waa dhaldhalaalinaya, magacyo quruxsan buu u yeelayaa. Yacni waxa weye markuu magacyadaa quruxsan ugu yeedho oo ku magacaabo oo u dhaldhalaaliyo oo u qurxiyo, ayuu markaa laga yaabaa inu yahay waddadii Ilaahay waa tan, waa ku kedinaya. Ya yacni waxa weye Ilaahay waxa uu yidhi shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura.
Walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Waxaa laynoo sheegayaa shayaadiinta insiga iyo jinku way isu waxyoonayaan, yacnii qaarkoodba qaarka kale ayaa hadalka kiisa la qurxiyey u waxyoonayaan. Hadalka kaa la qurxiyey waa talbiiskii uu ku dheehgelinayey, yacni markaa xaqa. Shaygii baatilkaabaa magac wanaagsan loo bixinaya, waa la dhalaalaalinayaa, waa la qurxinayaa. Yani wuxuu samaynayaa labsulxaqi bilbaatil. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, yacni xaqa baatil ha ku dheehina. Waxaa la doonaya xaq saafiya la doonaya, xaq iyo baatil isku dhafan lama rabo, baatil soocana lama rabo. Ahlulbidacu maxay sameeyaan? Yacni waxay sameeyaan baatil maxdi ah oo baraxla oo aan in yar oo xaqa lagu darin. Dee lama yimaadaan sida badan, waayo dee lagama aqbalayo. Laakiin maxay samaynayaan? Yacni baatil badan iyo xaq bay isku dhafayaan, qadar xaqaa ku jira, dabeedna intii baa laysku dhafayaa, la isdhex gelinayaa. Haddii hadhow wax laga sheego ama laga digo ama la yidhaha war waxani waa bidac iyo dalaalaad baa ku jira, inta xaqa ah ee ku dhex sugan ayaa shaytaanku u weynaynayaa, weynayse u saaraya. Ma waxan baa xaqa, ma waxan baa baatila, maxaa baatil loogu sheegayaa? Oo sidan bay sameeyaane, oo caynkan bay yidhaahdaane, oo saasay caqiidaysan yihiin. Waa qadarka. Intii xaqa ahayd buu shaytaanku weynayse u saarayaa, intii baatilkaana waa u yaraynayaa. Marka indhaha dadku waxay u arkayaan, yacni ku kadsooni, yacni intan xaqa ah baa la weynaanaysa. Hadda iyadoo inta ku jirtay xaqahi waa yarta, inta baatilkaana inta xaqa ah baa weynaanaysa oo u weynaynaya, inta baatilkaana waa u yaraynaya. Intan yar wuxuu ka dhigayaa markaysaa wax yaroo misqaali daroo kale ugu sawiraya. Marka indhaha uu ku arkayo qofkii waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo waxa yara ku jiraa wax weyn ma aha, yacni markaa intan baa la weynaanaysa. Mar kastoo wax la radiyana ama wax laga tilmaamana waxaa la odhanayaa markaysa markaa wanaaggaasay leeyihiin, waxaasay sameeyaan, caynkaasay leeyihiin, caynkaasay ya. Inta kale ee marka waxaa baatilka ah ma taabanayaan, ama waxay ka soo qaadayaan wax yar oo aan weynayn bay ka soo qaadayaan. Saasaa lagu kadinaya. Haddama aragta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa, yacni markuu ka hadlaayey, yacni cilmigu ama waa naqli musadaq ama waa baxsi muxaqaq. Yacni marka waxa yani cilmigu yacni marka waxa weeyaan naqli sidiisa loo soo naqliyey oo marka waxa weeye yacni mudaqaqa oo bimacnaa waxa weye saa loo sugay oo sidiisa markaa nusuusta ugu yimi, ama waa baxsi muxaqaq oo nusuusta iyo adilada laga istimbaadayo oo lagala soo baxay oo istimbaad saxiixa ah weeyi. Haddama aragtaa, yacni marka waxa weeye baatilkuna yani waa wax la dhalaaliyo la qurxiyey. Shayga isagoo baatila ayaa dee magaca loo yeelayaa, magac wanaagsan laga dhigaya, ya magac wanaagsan ayaa laga dhigaya. Waa zukhrufulqowlkii, ya yani waxa weye baatilu musawaq, waa baatil la dhalaaliyey. Yani dhalaalaynta waa ta aayadda laynoogu tilmaamay, shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Zukhrufku waa maxay? Waa hadalka kiisa la dhalaaliyey. Haddama aragta, dabeed waxaa loo qaadanayaa wax wanaagsan inuu yahay. Ya iminka haddii la eego nimanka la yahay Muctasilada, waa firaqii lunsanaaye ee waaweynaa bay ka mid ahaayeen, dalaalkooda iyo baadidooda aad ka weynayd. Haddana maca daalik usuusha diintooda maxay ka dhigteen? Waxay leeyihiin shan asal baanu leenahay. Hadda bal magacyada ku magacaabeen ee asalka koowaad waxay ku leeyahay altawxiid. Waa tawxiid. Tawxiid waa magac wanaagsan, waana magac sharci ah, nusuustii adilada ku yimi. Laakiin tawxiidka iyagu maxay uga qasdayaan oo uga jeedaan? Waxay uga jeedaan nafyu sifaati illaahi tacaala, inay gudagelinayaan tawxiidkay sheegayaan. Baatil baa ugu jira. Baatilkaas waa maxay? Wax allo waxa sife ilaahay loo sugaayo in Allah loo diido. Ya hadday wejhi tahay, hadday yadayn tahay, hadday marka waxaan yani qadam tahay, hadday marka waxaan caynayn tahay, hadday raalli ahaansha ridaa iyo ghadab iyo istiwaa iyo nuzuul tahay, hadday xataa tahay cilmi, qudro, samci, basar, kalaam, Yacni sifaadka hubuutigoo dhan dhammaan waa wada nafinayaan. Waayo waxay leeyihin waaxidnimaday ka hor imanaysaa. Ilahay inuu waaxid yahay iyo in sifaat mutacadidii u sugnaadaan oo cadad u saaxiibi, waaxidnimaday isdiidaysaa. Qul huwa allahu axad, soo ilahay ma odhan. Axadnimadu waxay keensanaysaa bay nafyu sifaat. Laakiin haddaad tidhaahdo yacni xataa intaasoo sifaa ilaahay u sugnaatay, ashaacirada iyo maaturiidyada iyo yani markaa salafkii dhammaan waa wada tacninayaan, ama sifaatkii ciddii wada sugaysay ama sifaatkii ciddii qayb ka mida sugaysay oo xataa qayb ka mida baatilkooda ku waafaqday, iyaga laftooda waxay leeyihiin yacni tawxiidkii bay ka hor yimaadeen. Ya waa maxay waxay ka hor yimaadeen? Dee waaxidnimada Ilaahay. Waaxidnimada maxay uga qasdayaan? Yacni inaan markaa sifaat mutacadida, sifaat inaan Ilaahay loo sugayn, sifaat hubuuti ah in Allah loo sugay, ya saasay markaa odhanayaan. Cilmiga markay sheegayan waxay leeyihin caliimun bidaatihi bilaa cilmin, sifo cilmi lahaa kuma sugnaa, laakiin daatadiisu caliim ku yahay. Oo bicilminta maxaa loo diidaya? Nusuusta bicilmi waa ku soo aroortay, anzalahu bicilmihi, soo ilahay ma odhan. Ya yacni waxa weeye cilmigii nusuustu waa tilmaamaysaa, haddana cilmigi waa diidaya. Ta kale isimku waa koobsanaya sifatu lcilmi, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Hadda marada yacni marka cilmi nusuusta waa ku timi, caliimna waa ku tusinaysaa inuu Ilaahay yani muttasifun bisifati alcilmi inuu yahay, cilmi ilahay inuu ku sifaysan yahay. Ya nusuusta waa ku tusinaysa. Xataa marka waxa weeye bal halkay gaadhsiiyeen day alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar usuushooday ka mid tahay. Waa yani alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar nusuustii adiladaa tilmaamaysa, sifaatka ummaddan lagu sifeeyeyna ka mid tahay, waana ilaahayna waa amray. Wa min sifaati almu'miniin wa min sifaati hadihi alumma ummat alijaaba, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Ya yani waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Laakiin iyagu markay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar leeyihin maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan alkhuruuj cala a'immati aljawr. Waxay uga jeedaan madaxda yacni markaa dulmiga la timi ama macaasi iyo fisqi la timi in lagu baxo lala dagaalamo. Haddaan lagu bixin oo lala dagaalamin, dee wanaaggii lama farin bay kuleeyahay, xumaantii in lama reebin. Ya nusuustina waxay diidaysaa yacni xaakim aan gaaloobinoo milladda ka bixin in lagu baxo oo lala dagaalamo. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diidey. Axaadiis badan baa markaysaa sheegaysa in lagu sabrayo oo aan lagu baxayn oo macsidun baan lagu ateecayne, yacni marka aan sababteeda loogu baxayn oo taacadii laga baxayn. Ya yani nusuustu ay tilmaamayso, yani man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illah walaa yanzicanna yaddan min taaca, walaa yanzicanna yaddan min taaca, xadiiska saxiixa. Waanlaa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Haakada. Ya yani afalaa nunaabiduhum bisayf qaala laa ma sallow laa ma aqaamuu fiikum asalaa. Hadda ma aragtaa marka nusuuso fara badan baa soo arooray oo mawduuca markaa tilmaamaysa. Nusuustu arrinka ay ku soo aroortay lidkiisa ayay waxay ka dhigayaan inay tahay wanaag la faraayo, xumaanna la reebaayo. Fasaadkii iyo xumaantiina waa ay ku badanaysaa bixitaanka lagu baxaayo a'imatuljawr ama xukaamta dalamada ama fasaqada lagu baxayo, yacni sharka iyo beleda ayay siyaadinaysaa ee khayr markaysaga kama dhalanayo. Haakada waxaa ka mida usuushooda alcadlu, cadaalad. Cadaaladdu waa magac qurux badan, nusuustuna inoo sheegtay cadliga uu Ilaahay amray, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Laakiin iyagu cadli maxay uga jeedaan? Usuushii diintooda markay cadli ku magacaabeen, cadli maxay uga jeedaan? Cadli waxay uga jeedaan nafyu qadar illaah, qadarka Ilaahay in la diidaayay uga jeedaan. Oo maxay uga jeedaan? Muraadkoodu waa maxay? Waxay leeyihiin in la yidhaahdo Ilaahay khayr iyo sharba waa qadaray, sharku inuu dhaco addoonku la yimaadana waa sii qoray, waana doonay inay dhacdo, haddana addoommadii waa ku ciqaabaya, cadaaladday ka hor imanaysaa bay yidhahdeen. Marka cadligu muxuu keensanayaa? In la yidhaahdo Ilaahay sharka ma doonin mana qadarin, ya sharka mana doonin mana qadarin mana sii qorin, inuu dhacana ma doonin, saasuu markaa keensanaya. Marka qadarkii Ilahay bay inkirayaan. Dee qadarkuna wuxuu ka mid yahay arkaanta iimaanku ka mid yahay.
Ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Dawaadka ashyaada iyo sifaadkooduba iyo ficiladooduba waa soo gelayaan. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Hadda maaragta marka magacyada quruxsan ee wakhtiyada qaarkood macnayaal baatila lagu maldahayo, qofku waa inaanu ku kadsoomin, waa inanu ku dagmin. Hadda maaragta waa inanu ku dagmin. Yacni iminka waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood waxaa lagu odhanayaa, yacni waxaa la rabaa xorriyad baa la rabaa, xorriyad, sinaan baa la rabaa. Xorriyadda iyo sinaanta la sheegayaa maxaa laga xor noqonayaa? In la yidhaahdo waxa weeye wixii munkara ha la reebo, ya ciddii markaysaa markaa muslim ahayd, dadka muslimiintii ma gaaloobi karaan, oo qofka markaa diinta ka baxa, yacni waxa weeye man baddala diinahu faqtuluuh, xad buu mutaysanayaa. Waxay ku leeyahay xorriyaddii buu ka hor imanaya. Qof miyaanu xor ahayn, wuxuu doono caqiidayn karin, diintu doono qaadan karin? Waa maxay cidhiidhiga caynkan la odhanayo markaysa marka waxa diinta kama bixi karo? Ya ma khiyaarkiisii xorriyaddiisa la siiyo loo sii daayo? Te addoonku xor maaha. Addoonku Ilaahay miyuu ka xoroobay? Ilaahay addoon buu u yahay, waa addoon Ilaah, waa inuu Allah caabudaa oo diinta Ilaahay u hoggaansamaa. Ee inuu marka waxa yidhahdo xor baan ahay oo dee marka waxa weeye sharcigan ka xoroobayaa, muxuu rabaa? Dee inuu shaytaan yacni markaa addoon u noqduu rabaa. Qofku waa inuu yahay ima cabdun lilaah caabidun lahu wa ima cabdun lishaytaan. Hadduu Ilaahay addoon inuu u noqdo oo Allaha caabudo oo biddo Ilaahay noqdo, hadduu diido wuxuu noqonayaa addoonkii shaytaanku noqonaya oo shaytaan caabudaaya, taasuu noqonaya. Yaa abati laa tacbud ashaytaan, yacni aabbow, muxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim, shaytaan ha caabudin, shaytaan ha caabudin. Waatuu Ibnu Qayim odhanaayo: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Waxay ka carareen buu yidhi addoonnimadii loo abuuray, oo Allah inay addoommo Ilaahay u noqdaan, khalqiga ka xoroobaan. Ya addoommo kale inay addoommo u sii noqdaan waa inay ka xoroobaan. Xaggay u xoroobayaan? In Allahii abuurtay arsaaqaayey ee marnaba aynay ka maarmayn inay addoommo u ahaadaan, oo addoonnimada yacni marka Allah ay addoommo u yihiin ay markaa aqbalaan oo u hoggaansamaan oo marka waxa weeye markaa raacaan, ateecaan, Ilaahay keligii caabudaan. Muxuu yidhi Jacfar bnu Abi Taalib: akhrajana min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Jacfar bnu Abi Taalib markii uu yacni markaa uu u yimi Najaashi, boqorkii Xabashida, oo isagiiyo saxaabadii kale soo hijrooday ee cidhiidhigii iyo markaysaga markaa yacni tacdiibkii gaaladii ay cadaabayeen ka soo haayiray, markay boqorkii Xabashida u tageen ee dabeedna laga dacweeyey, halkii Quraysh, gaaladii Qurayshada halkii kaga daba tageen, ay yidhahdeen: noo soo dhiiba dad annagana naga soo baxsaday, diintayadiina ka baxay, taadana aan soo gelin, adiga kuu soo galay ayaa naga yimi. Marka annaga diintayadiina waa ka baxeen, diintaadana may soo gelin, ya waana niman haaribiinoo dee naga soo cararay, gacanta naga soo geliyo na sii. Ya waa u yeedhay, u weydiiyey. Dabeedna wuxuu uhi Ilaahay wuxuu noo soo saaray nebi. Waxaanu ku sugnaan jiray yacni marka waxa dulumaat iyo mugdiyaal baanu ku sugnaan jiray iyo gaalnimo. Ilaahay rasuul buu noo soo saaray aanu garanayno, yacni markaa nasabkiisa iyo markaysa marka aanu garanayno ayuu Ilaahay noo soo saaray. Wuxuu noogu soo saaray yani liyukhrijana min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, suwa addoommada caabuditaanka la caabudaayo, addoommo la caabudaayo, addoommo loo noqonayo, ya suu nooga bixiyo oo noogu saaro ilaa cibaadati rabbi alcibaad, Rabbiga addoommada cibaadadaanu caabudayno noogu bixiyo, saasuu noogu soo dira. Marka xorriya xorriya dadka qaarkood ay doonayaan, waxay ku leeyihiin yacni qofku wuxuu doona ha sameeyo, ya waa inaan markaysa markaa sankiisa la qaban, waa inaan loo diidin, siduu doono waa inuu socdaa, wuxuu doono caqiideeyaa, wuxuu doonaa sameeyaa. Yacni xorriyadda ay sheegayaan maxay keensanaysaa? Ille xorriyaddan gaalaa laga soo waariday.
Xorriyaddan itlaaqee sii daysan ee dee la doonayo qofka diinka in laga xoreeyo, yacni marka la yidhaahdo Ilaahay ka xorow, waxa weeye waa gaalada markaysaa warkeedii. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa kii waxa weeye markaa yacni gaaloobaya in la yidhaahdo lalama hadli karo, kii xumaan samaynaya looma diidi karo, alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar ma jiro. Qofkii markaysa markaa u sii daa isagu siduu doono ha yeelo. Kii waxa weeye markaa camalkii qowmuluud oo kale samaynaya ee ama isagu markaysaa mid kale fuulaya ama mid isaga la fuulayo, isagana ha loo sii daayo. Yacni kii xumaan kale samaynaya ha loo sii daayo. Xorriyadda ay ku baaqayaan waa xorriyad yacni qurunka iyo qashaabiirkaasoo dhan koobsanaysa weeye. Magaca waxaa laga yaabaa in la qurux bato dadka, xorriya xorriya, laakiin dee waxa weeye baatil baa ku jira. Ya dadka qaarkood marka waxay odhanayaan markay doonayaan xagga marka haddii laga arko, haddii laga eego xagga markaysa marka umuuraha diiniga ah, yacni marka la yidhaahdo dadka qaarkood lagu yidhaahdo war culammada sunnada cilmiga ka qaata, dadka ahlu dalaalka ama ahlubidaca ama arbaabu shubahaadka ha dhegaysanina, yacni waxa weeye diintiinni bay idinka dheehgelinayaan, waxyaalo khalada ayaa idinla qurux badnaanaya, shubahaadkooda iskama daafici kartaan, way idinku saamaynayaan oo way idin luminayaan, way talbiis bay cala aqal idinku samaynayaan. Markaasaa dabeedna umuurihii yacni markaa sunnada iyo ictiqaadkii saxda ahaabaa laga yaaba in idinka shaki geliyaan oo shubahaad idinku furaan. Waayo nusuustii waxay leedahay mutashaabihaat iyo muxkamaat. Marka mutashaabihaadkii baa laga yaabaa inay soo qaataan. Ya huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi ukhra mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Marka la yidhaahdo war culammada sunnadun dhegayso, war dadka markaysa marka arbaabu shubahaadka ah ee ahlubidaca ah ee shubhooyinka u saaxiibka ah way idinka dheehgelinayaan, yacni masaa'ishii, yacni waxa weeyaan ishkaal iyo shaki bay idinka gelinayaan, shubahaad bay idinku furayaan, iyaga ha dhegaysanina. Yacni qalbigii waxaa dhici karta inuu ku saamoobo, ay taasi saamayso. Waxay ku leeyihin maya, waa inaad xor noqotaa. Maxaad xor ka noqonaysaa? Yacni in lagu yidhaahdo markaysa ciddaa dhegayso, ciddaana ha dhegaysanin, xorriyadday ka hor imanaysaa. Oo xorriyaddu maxay noqonaysaa? Cid walba dhegayso. Haye, oo cid walba haddaad dhegaysato, sow hadhow markaysaa markaa dabeed lagaa dhehgelin maayo. Ila dad fara badan waxay ku lumeen cid walba dhegaysay ku lumeen. Taa iyo ariiqii salafku siday isu waafaqayaan. Asaartii salafiga maxay tilmaamaysaa? In layska ilaaliyo yacni cidda markaysa arbaabu shubahaadka in layska ilaaliyo ayay marka waxay tilmaamaysa. Ya muxuu nebigu uga digayaa markaysa markaa dadka mutashaabihaadka raacaya? Xadiiska saxiixaynka muxuu sheegaya? Ida ra'ayta aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Nebigu ka digtoonaaduu yidhi, haddaa markaysa markaa aragtaan kuwa markaa raacaya mutashaabihaadka, fa ulaa'ika aladiina sama allah, kuwaas waa kuwii Allah sheegay, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Xagguu Ilaahay ku sheegay? Dee aayadda markaysa aayatu aali Cimraan, ya faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiil. Nebigu markaa muxuu yidhi? Faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wadaadkan odhanaayo xor noqo oo cid walba dhegaysana muxuu doonayaa in markaysaa la yidhaahdo dhegahaaga fur, yacni qofkii wuxuu leeyahay samci iyo basar, cidduu doonaha raaco. Waa inaan la odhan ahlulbidaca ama arbaabu shubahaadka ha dhegaysanina, waa inaan la odhan. Waayo haddii taasi hirgasho dee hadhow isaga la dhegaysan maayo. Marka waa inuu yadii dee marka waxa weeyaan u diidaa oo uu yidhahdaa maya maya, ka daaya dadka sidaa, dadku cid walba ha dhegaystaan, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Kii suufiye dhegaysanaya ha dhegaysto, kii ashaaciro dhegaysanaya ha dhegaysto, kii shiica dhegaysanaya ha dhegaysto, kii khawaarij dhegaysanaya ha dhegaysto. Yani marka waxa dadka markaysa marka waxaan yani marka waa inaan loo diidin, haa, waa in xor la noqdaa. Wuxuu kale xorriyadda ka hor imanaysaa. Maxaa la walaal tahay? Kuwii horeynu soo sheegnay bay walaal la yihiin. Eray baa la huwinayaa ama magac ayaa macaani baatila lagu gurayaa. Magaciina waa magac markaysa marka waxa yani zukhruf alqawla, Ama waa magac sharciba ah, laakiin si qalad ayagu u isticmaalayaanoo macnihii sharcan loogu isticmaalay macno aan ahayn bay u isticmaalayaan. Ya markaasay dabeedna markaysa markaa sidaa u sii daynayaan. Waxaa la mid a cadliga marka laga hadlayo, dadka qaarkood waxay hadda odhanayaan sinaan, sinaan baa loo baahan yahay, sinaan. Oo sinaanta ayaa la simaya, ma cid sharcan la simay mise cidaan sharcan la simin? Ya Qur'aanka waxaa laynagu sheegaya ashyaa badan laynoo sheegay inayna sinayn, ya ayaa laynagu tilmaamaya. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun ba Allah yidhi. Sinaanta maxay u jeedeen iyagu? Dadkoo dhammi waa siman yihiin. Oo dee Ilahay wuxuu inoo sheegay faasiqa iyo muuminka inayna sinayn. Afa najcalu muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun walaysa adakaru kalunsa. Yacni intee wax baa laynoogu sheegay Qur'aanko laynagu yiri waxay waxaas ma sinna, ma sinna, ma sinna, ma sinna. Ilaa 10 nooc baa la helayaa laynoogu sheegay Qur'aanka inayna sinnayn. Iyaguna maxay leeyihin? Sinaan, sinaan, sinaan. Cid sharcan yacni markaa siman miyay u jeedaan in la simo, mise cidaan sharcan sinnayn bay doonayaan in la simo? Ya sinaanta noocaasee markaysa marka ay raadinayaan, macnaha itlaaqa ay u raadinayaan, waxay rabaan ragga iyo dumarka in la simo, waxay rabaan markaysa markaa muuminka iyo gaalka in la simo, yacni mutiica iyo faasiqa in la simo, caalimka iyo jaahilka in la simo, yacni kul dhammaan yani waa siman yihiin dadku. Dee sharcan ma sina. Marka lafdiga inta la soo qaato in markaysaa sidaa loo itlaaqo dee sax maaha, sax maaha. Maxaa la rabaa? Cadligu waa ataswiya bayna almutamaasiliin. Gaaladii maxay rabaan? Inay xataa khaaliq iyo makhluuqa simaan bay rabaan. Alkhaaliq waalmakhluuq inay simaan bay rabaan. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun ay yusawuuna bihi hayrah, rabbigood bay cid kale la simayaan. Cadligana waxaa loo jeeda min alcadli laa min alcuduul, sida saxiixa. Ya bacdi baa u fasiray yacdiluun min alcuduul inay tahay waxay ka leexanayaan cibaadada Allah ay caabudayaan bay ka weecanayaan. Laakiin saxdu waxay tahay yacni Allah bay cid kale la simaya in looga jeedo. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Taswiyada waa soo aroortay. Aakhire waatay odhanayaan markay naarta galaan gaaladu, yacni baadi baanu ku sugnayn markaan rabbulcaalamiinka idinla simaynin. Haddama aragtaa marka magacyada la dhalaaliyey macaanida baatilkaa lagu hoos guray waa in laga taxadiraa. Qofkuna waa inuu yacni ilaashadaa diinkiisa, dhowrtaa ilaashadaa. Cidda arbaabu shubahaadka waa inuu ka fogaadaa, ya iska ilaaliyaa, yacni si aynay diinkiisa uga dheehgelin. Asaartii salafiga maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa ina hada alcilma diin fanduruu can man ta'khuduuna diinakum. Maha cid walba ka qaata. Arrinkan waa diin, eega ciddaad diinkiinna ka qaadanaysaan. Yani cid walba ha dhegaysanina, ya cid walba ha dhegaysanina. Yacni waxa weeye waa in loo meel dayaa, waa in la iska hubsadaa, yacni waa inuu qofku eegaa yacni markaa sunnada siduu ugu dadaali lahaa, u baran lahaa, aqoon ugu yeelan lahaa. Kutubtii hore usuushaana waa in loo noqdaa. Kutubta marka culammada quman ee ariiqii culammada ah hore ku soconaysana waa in la akhristaa ee casriga markaysa markaa ku sugan. In la kutubta markaysa culamada marka waxa mucaasiriinta ahlu sunnaha yaan la eegin, waxbay daaran tahay, waayo bidac badan baa soo darinaya. Yacni culammada markaysaa quman ee ariiqa culammada hore ku sugan waxay sii sharxayaan oo luqada casriga ku bayaaminayaan, yacni marka waxa weeyaan muraadkay culamada hore u jeediyeen. Waxaa dhici karta taalibucilmigu inaanu markaysaa kutubaha hore wada heli karin ama meelaha qaarkood aanu fahmi karin, uu baahan yahay in loo jilciyo, uu baahan yahay. Yacni sida ay haddii la eego salafka hadalkoodu waa yaraa, laakiin dee wuxuu ahaa yacni hadallo haddana aad u qiimo badan, yacni jawaamic bay ku hadli jireen, hadallo markaysa markaa koob kooban laakiin macnahoodu uu xambaarsan yahay u badan yahy. Markay khawaarijta yidhahdeen in alxukmu ila lilah ay soo daliishadeen, muxuu Cali ka yidhi? Kelimatu xaqin uriida biha baatilu. Waa kelimad buu ugu jawaabay, waa daamiqa. Laakiin dee dadka dambe waxaa loo baahanya in loo jilciyo. Muxuu uga jeedaa kelimatu xaqin uriida biha baatilun? Hadda maarata dadka sida wax loogu sheegaa isku mid maaha. Mustawaha dadka markaysa marka haddii la eego Dee wakhtigii salafka iyo siday luqada u yaqaaneen iyo siday u garanayeen iyo siday u fahmayeen hadallada la yidhaahdo, yacni waxa weeyaan, iyo dadka dambe dee waxa weeye waxay u baahan yihin waa kala duwan yihiin. Hadda maarta waxay u baahan yihiin yacni jilcin loo sii jilciyo, loo sii bayaamiyo, loo sii caddeeyo ayay markaa u baahan yihiin. Marka saas aawadeed tawdiixa iyo bayaanka waa mid loo baahan yahay. Saas aawadeed waa in marka waxa laga taxadiraa oo la iska ilaaliyaa waxyaalaha markaysa marka waxaan yani markaa khilaafsan yani sunnada. Kutubtii ictiqaadkana waa in aad loogu aqoon yeeshaa, la bartaa. Caqiidada saxda haddaan la baran lagama taxadiri karaayo caqiidada baatilada ah. Caqiidada baatilka ah layskama ilaalin karayo. Laakiin ictiqaadka saxda ah iyo manhajka saxda ah marka la barto ayaa marka in la raacaana ay iman kartaa. Laakiin haddaan loo aqoon yeelanoo la baran, dee waxa weeye markaa lama raaci karo. Barashada caqiidada saxda iyo manhajka xaqaa la baranayaana waxaa ka mid ah oo soo gudagelaya in la barto caqaa'id albaatila, ictiqaadaadka baatilka in loo aqoon yeesho la barto. Haddaan ictiqaadaadka baatilkaa la baran, caqiidada saxdaan lama garanayo. Yucrafu shayu bididdih. Ya dalabatulcilmi badan haddii la weydiiyo yacni firaqa lumay caqaa'idooda ma garanayaan. Firaqa dambe soo darinaya kuwii hore markaysa markaa ayay shabah ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa tacdiil in lagu sameeyo, wax ka mida laga qaato, qoladan wax laga qaato, qoladan wax laga qaato. Hadda maarata waxaa laga yaabaa bidaca inaynay ka digayn, oo hadduu bidcada markaysa markaa yacni dee uu ka digo oo uu caddeeyo, dee isaga laftiisaa bidca ku jira. Marka dee bidcadiisii iyo bidcadan waxbaa ka dhexeeya, waa walaalo. Bidcadii dee waxaa ka dhaxaysa nooca raxim ah, ya bayna albidaci markaysa yani waxaa ka dhexeeya raxim iyo qaraabanimo. Saas aawadeed way isdaafacayaan, cala alaqali yani isma radinayaan, waxay ka hataarayaan oo dhibsanayaan in la radiyo markaysa wax bidcadii oo la caddeeyo. Hadda midaan bidcadan bay ictiqaadsanayn, laakiin gees kale bidca kaga jirto baa dhibsanayaa bidcadan la radinaa. Waayo haddii bidcadaa la radiyo, dee tiisa in la radiyana waa imanaysaa. Marka si aan tiisa marka waxaan uu asturo, waa inuu marka waxa yidhaahdaa maya, waxaan markaysaa ruduuddan looma baahnaa. Haa, maxaan samaynaynaa? Intaynu garanayno aan isku kaashanno, natacaawanu fiima ittafaqna fiih wayacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiih. Ya waxaan isku kaashanaynaa, isku kaalmaysanaynaa waxaynu isku waafaqno, waxaynu isugu cudurdaaraynaa waxaynu isku khilaafno. Horta waa jirtaa masaa'il la ysugu cudurdaaro haddii la isku khilaafo, laakiin waa masaa'il gaara, itlaaqaan sax ahayn. Yacni waxa weeye shaygu hadduu ijtihaadi yahay oo adiladii ixtimaal leedahay oo sida iyo sidaba aqbalayso, culammadii ahlu sunnuhu ku kala duwan yihiin, masale ijmaaciye aynay ahayn, masale mansuusaana aynay ahayn, xaaladda noocaasoo kale ah waa dhacdaa in laysugu cuduro. Waa sida ikhtilaafka fuqahada. Ya waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, ma saddex daahirnimo mise saddex xayd, adiladii taxtamil hada wa hada. Saas aawadeed bay saxaabada isugu khilaafeen. Aw laamastum annisaa, ma taabashadii caadiga ahayd baa mise waxaa laga tilmaamayaa galmada kinaaya can iljimaac? Adiladii taxtamil. Saas aawadeed baa saxaabadii nebigu sala allahu alay slam isugu khilaafeen, wahaakada. Laakiin mas'alo culammadii ahlu sunna ay ku kulansan yihiin oo ku ijmaacsan yihiin ama mansuusaan marka adilo ixtimaal lahayn ku yimaadeen, dee in la yidhaahdo way isugu cudurdaaraynaa. Yacni waxa weeye anna caqiidadan baan qabaa, adiguna caqiidadan baad qabtaa, haddana wayacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiih, dee sax maa. Salafku iskumay cudri jirin. Qofkii markaysa marka waxaan yani bidacaas markaysa waxaa raacaa waa la radinaay, loomana cudurdaaray, dadkana waa looga digay. Hadda maarta Xasan ibnu Saalix waa la garanayaa, wuxuu ahaa markaysa markaa yani caalim buu ahaa, laakiin maadaama shay bidca ah uu ku dhacay, yacni culammadii salafku aad bay uga digeen, aad bay u tacniyeen, isagoo aqoontiisa kale dee ay markaa waxaa yani fiicnayd, xataa masaa'il fiqi ah iyo ijtihaadaad u lahaa, ayaa haddana yacni wixii uu ku khaldamay ee ahlubidaca ku raacay ya ee uu kala mid noqday, waxa weeye aad iyo aad baa loogu radiyey, aad iyo aad baa loogu radiyey. Marka waxa weeye yani waxaa la ysugu cudurdaari karaa waa masaa'isha ijtihaadiga ah Laakiin masaa'isha aan ijtihaadiga ahayn, yacni marka in la yahay qofka waa loogu cudurdaarayaa, sax maha, sax ma noqonayso. Saas aawadeed waa in ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca iyo caqaa'idda khilaafsan iyo manhajta khilaafsan la bartaa, loo aqoon yeeshaa, si waxa weye midna looga taxadiro. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi loo fuliyo. Ya ariiqa xaqaana waa in la bartaa si loo fuliyo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, yacni tan raaca, tan ha raacina, taasi ay marka waxayn u dhacdo. Marka saas aawoodee kutubta ruduudda waa in la akhriyaa ee culammadii a'immadii Ahlu Sunna qoreen qadiiman wa xadiisan. Ma aha malihi markaysa markaa dhammaan qofka juhdigiisa halkaa duldhigo, laakiin qayb juhdigiisa ka mida ha geliyo, yacni akhrinta uu akhrinaayo kutubta ruduudda. Dadka ahlu dalaalka ahi maxay ku baydheen, maxaa lagu radinaya, maxaa lagu haystaa? Taalibucilmi laga yaabo inaanu garanayn caqaa'iddii dadkii lumay, waxay ku lumeen iyo waxay aaminsan yihiin, intay ku baydheen, maxay ku khaldan yihiin, waxay deliishadeen maxaa lagaga jawaabayaa, yacni marka maxaa u daliila, ahlu sunnuhu maxay ka qabaan, maxay iyaguna deliishadeen, adiladooda, aqwaashooda, ruduuddii lagu radiyey in la akhriyo aad baa loo baahanyay. Waxay noqonaysaana qofka tatciim bay u noqonaysaa, tallaal. Maxay qofkii lagu tallaalayaa? Yacni bidcadii buu ka tallaalan yahay. Xanuunada maxaa laga sameeyaa? Tallaal baa la sameeya, sooma ya fayraskii xanuunka wax ka mida la soo qaadayaa, dawooyin baa lagu darayaa. Inta la soo qaadayana waa wax yar oo aan qofka xanuunkii inay qaadsiiso yacni markaa aan u suubamayn, ya aan keensanayn xanuunkii inuu qofka ku dhaco. Qadarkaa yar dawooyin kalaa lagu daray. Maxaa la doonayaa? Difaaca jidhka in la baraarujiyaa la doonaya. Maxaa lagu baraarujinaya? Yacni fayras noocaasi inuu jiraa lagu baraarujinaya. Manaacada qofka ama difaaca qofku wuxuu u samaysan yahay sidii ciidan, waa dowladoo kale. Wuxuu leeyahay markas, wuxuu leeyahay ciidamo, yani wixii soo kordha wuxuu leeyahay markiisa markaa cid ka soo warbixisa, cid loo diro, cid soo sugta markaysa marka waxaan yani sida waxan yahay iyo qaabka uu yahay, markaska lagu soo celiyo. Haddii markaysa waxaasi waxay yaqaaniin tahay oo markaysaa difaac u samaysteen, dee wixii difaacii loo samaystay lidiga ku ahaa baa loo diraa balaq. Haddii wuxuu yaqaanay aanu ahayn, waxa la yhaha sii tuurtuura, dabeedna waxaa loo sameeya wixii markaysa markaa difaaci lahaa ayaa loo sameeya. Imanka koroonaha markay yidhaahdeen waxaa yacni wuu isbedbedelaa bay yidhahdeen, madaxyaroo burburan buu lahaa, madaxyadaasu bedbedelayay bay yidhahdeen. Masalan marka loo diro qoladii markaysa markaa soo sugaysay, ay soo sawiraan, waa soo sawireen, waa soo sugeen, markaskii bay kula soo noqdeen. Markay la soo noqdeen wixii dili lahaa baa loo sameeyey. Hadhow marka laga noqdo kiiba maaha, waa mid kale, madaxiiba haddana beddesho, si kalu haddana ka dhiga. Ya wixii loo sameeyey waxba kama taro, waar wixii wax kalu noqday oo sidii markaa inugu talagalay markii hore ma aha. Halkaasaa haddana layahay dib u soo suga, markaasaa yani intaana waa lasii tuurtuuraya, ya waa la mashquulinaya. Haddama aragta halkii baa deedna laga soo noqonaya markaskii marka laga soo noqdo la yidhaha mid loo sameeyo, mar walba madaxiibu si uu bedelinaya, madaxyar burburnaa ayuu marba si ka dhigaya. Mushkiladiisu saasay ahayd buu yidhahdeen. Marka tallaaladu maxay sameeyaan? Shayga la yidhaha tallaalkiisa waa la helay, fayraskii iyo dawadii lagu daray, yacni markaa lasku sida loo sameeyey baa waxaa la arkay inay naajix tahay oo dilayso waxan. Ya difaaca jidhkaana lasii baraarujinaya intaanu xanuun ku iman, suu qofkani waxan usii yani markaa qaybtiisa difaacu usii samaystaan. Markay samaystaan difaaca ay samaystaan, hadhow yani xanuunka noocaasi hadduu ku yimaado, waxaa haaliban la ogaaday inaanu dhib badan ku keenin, dhib badan inaanu ku keenin. Haddaba maxaa la rabaa? Taa waxa la yhaha tatciim baa la yihahdaa, tatciim baa la yihahdaa. Haddaba waxaa la rabaa yacni taalibulcilmigii inuu markaa waxa weya yani bidcooyinkii inuu ka tallaalan yahaa la rabaa. Bidcadu waa fayrasyo. Marka fayraska bidcada ee kala duduwan, ya waxaa laga yaaba dalabada qaarkood inay qayb bidca ka mida ka tallaalan yihiin, qaarna aanay ka tallaalayn. Halis waxay u yihiin kaa inay ka tallaalayn. Ruduudna haddaanu akhriyin, tatciimuu ka haystaana aanu jirin, waxa weeye khatar wuxuu u yahay waxa in lagu kadiyo. Hadda markaysaa bidcadii kuma sugna, khatar wuxuu u yahay haddii cid markaa waxa yani markaa ku kadisa u helo, dee inuu waxaan ku kadsoomay iskaba raaco ayuu halis u yahay. Saas aawadeed Bidacaas waxaa loo baahan yahay bidcooyinkoo dhan qofku waa inuu tallaal ka haysta iyo difaac taalibucilmiga. Qofku hadduu caamo yahay mujmalaadkaa ku filan loo dhiibo, lana yidhaahdo iska ilaasho, cid walba ha dhegaysan. Ya cid walba ha dhegaysanin. Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Ya nusuustaa laga qaatay. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofku diinta saaxiibkii ku sugaya ha eego cidduu la saaxiibayo. Ibnu Mascuud muxuu yidhi: almar'u bikhidni, qofku saaxiibkiibuu ku sugan yahay. Aasaarta iyo xadiiskaas yacni shicirkii waa laga iqtibaasay odhanaayey: can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Qofka ha waraysano, ha odhan isagu muxuu yahay, muxuu rumaysan yahay. Waxaa taha saaxiibkii waa ayo, ha hebel baa la saaxiiba. Fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi, hebelkuu la mid yahay. Ha hebel waa iska saaxiib baanu nahay, isku caqiide ma nihin, ma soconayso. Ya yacni sidaa inuu yidhaahdaa ma soconayso. Waxaan laga hadlayaa saaxiib dee markaysa isku cindan yihiin ee qofa daraf isu keenay, xaalad isu keentay, ama gaari ay wada raaceen, ama waxa weeye markaysaga yacni maslaxo caama ay isugu yimaadeen, fitna meel ka dhacday, cid baa markaysaa la doonaya dhiiggooda in la kala badbaadiyo, dadkii baa u soo gurmaday, ya yacni iyagoo kala duduwan si dhiiggaa muslimiinta loo baajiyo. Ya hebel bay markaysa markaa arrinkaa isugu yimaadeen, sidaas aawoodee waa lunsan yahay. Dee dariiqa sax maaha, hada laa ghalat, waa dariiqa qaldan. Xukuumadda cid u yeedhay oo dabeedna markay cid u yeedhay oo ay tiri markaysa markaa kaalaya markaysa wadaaddo, baa xaakimkii loo tegey, majliskii xaakimkaa la xaadira, hebel looma tegin. Ya dee hebel buu markaysa markaa waxaan yani la fadhiyey, oo de ma hebel baan la fadhiyey, markaysa xaakimkaa dadka u yeedhay oo xaakimkaan u tegey, markaysa markaa amarkii uu yihi kaalaya baan ku tegey. Marka waxa weye tan noocaasoo kale waxaweye sax maaha. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Suxba labadan qof saaxiibeen oo isku cindan yihiin ayaa looga jeedaa. Marka calaa kulli xaal qadaayaadka noocaas ah waa in aad iyo aad markaysa markaa looga taxadiraa oo layska ilaaliyaa oo bidaca markaysa markaa tallaalkeeda yacni markaa la qaataa. Waxaana lagu qaadan karaa kutubta ruduudda qadiiman wa xadiisan in la akhriyo oo la taalacdo oo a'immadu waxay ka yidhaahdeen, culammadu waxay ka yidhaahdeen la barto. Qofka aan kutubta ruduudda akhriyin ahlu sunnuhu ay qoreen qadiiman wa xadiisan wuxuu ku sugan yahay khatar yacni ah inay dhici karto bidaca inuu ku kadsoomo raaco, waayo tallaal kama qabo, kama tallaala, tadciimkii ma qaadan. Tallaalada yacni waxa weeyaan bidcooyinka waa inuu qofku tallaalka ka qaataa oo u bartaa subusha yacni markaysaga lunsan si uga taxadiro. Ila waxa weeyaan waa sharcan arrin laynaga rabo soo maa ya wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Haddaan siraatulmustaqiimkii si fiican loo baran see loo raaci? Itibaaca waxaa ka horraysa marka hore aqoonsan karo. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyinka siraatulmustaqiimka ka weecday ha raacina. Dee inaad raacin waxaa ka horrayso marka hore inaad aqoonsato. Maxay tahay marka hore waddadan maxaad ku kala garan? Ta kale zallaadka culammada waa in la iska jiraa. Caalim sunniyaa laga yaaba masale inuu ku simbirrixdo. Caalimkaa sunniga markuu masaladaa ku simbirrixdo hadhow zalladiisa inaad cuskato maaha. Hadda maarata waxaa weeye sida mashhuurka ee muqararka ee macruufka ka ah Ahlusunna Waljamaaca a'immadooda macruufka ka ah waa inaad martaa. Hebel baa shaadoobay oo markaysa markaa waxaa yani mas'aladaas yacni zallo ku dhacay ama markaysa isagu dariiq kale maray, ha la raacin dariiqiisa. A'immadii salafkaas tilmaamay. Ya zallada caalimku waxyaalaha islaamnimada dumiye ka mid tahay. Ziyaad ibnu Xudayr markuu Cumar ibnu Khataab wuxuu ku yidhi, Ziyaad ibnu Xudayr taabiciga la yidhaha, wuxuu ku yidhi, ya ma garanaysaa bui waxa islaamnimada dumiya? Waxa islaamnimada dumiye buu yidhi Cumar ibnu Khataab. Ya waxaa ka mid a yani waxa weeye zallat alcaalim, caalimka simbirrixadiisaa ka mid a, jidaalu lmunaafiqi bilqur'aan baa ka mid a, xukmu a'immati almudiliin baa ka mid a. Saddexdaa arrin baa dumiyey buui Cumar baa odhanaya. Baaxisiinta qaarkood waxay sheegeen asalku inuu saxiix yahay can Cumar, Cumar ka asaxay.
Islaamnimada waxa dumiya waxaa ka mid a zallat alcaalim, caalim simbirixday. Maxaa la yidhahdaa? Zallat alcaalimi zallat alcaalam. Caalimka simbirixadiisu waa caalam dhan oo simbirixday, liannahu yazilu bizallatihi caalamun khalqun kasiirun. Simbirixadiisa waxaa ku lumaya oo ku simbirixanaya dad badan baa ku dayanaya. Marka taa waa in laga taxadiraa. Alimaamu Daarimi muxuu yidhi? Imaamu Daarimi wuxuu ka odhanaya Alraddu cala Aljahmiya, wuxuu ka odhanaya Alraddu cala Aljahmiya kitaabkiisa la yidhaahdo, wuxuu ka odhanayaa marka uu sheegaayo yacni calaamadda lagu kala garto ahlubidaca iyo ahlu sunnaha lagu kala garto.
Ina aladii yaumu alxaqa yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim wayanqalibu maca jumhuurihim, waladii yuriidu ashuduuda can alxaqi yatabicu ashaadda min qowli ahli ilcilmi wayatacallaqu bizallaatihim, fahuma aayataani bayinataani liitibaaci arajul waibtidaacih. Wuxuu ka odhanaya kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya ayuu ka odhanaya. Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi wuxuu dhintay 280-kii hijriga. 280-kii hijriga ayuu dhintay, culamadii qarnigii saddexaad ayuu ka mid ahaa, waana min a'immati sunna, a'immada sunnaduu ka mid yahay. Wuxuu yidhi, yacni ka xaqa u qastaye, xaqa doonaya, wuxuu raacayaa qowlka mashhuurka ah ee jamaacada markaysa aqwaasheeda ka mid a, jumhuurkoodaanu la gadoomayaa. Ina aladii yaumu alxaqa yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim wayanqalibu maca jumhuurihim, waladii yuriidu ashuduuda can alxaqi yatabicu ashaadda min qowli ahli ilcilm. Yacni ka markaa doonaayo shuduudka xaqa uu ka faquuqmo ya oo ka weecdo ka doonaya, muxuu samaynayaa? Yatabicu shaadda min qowli ahli cilm, qowlka shaadkaee culammada qaarkood ay yidhaahdeen ayuu raacaya. Wa yatacallaqu bizallaatihim, wuxuu qabsanayaa zallaadka culammada, simbirixada culamada qaarkood ay simbirixdeen buu qabsanaya. Markaasuu odhanaya sidaan idhi,
hebel baa yidhi, waxaad aniga iga tidhahdo isagana ka dheh. Hebel baa yidhi, waxaad aniga iga tidhahdo isagana ka dheh. Maxaad isaga ka odhanaysaa? Hadda zalladii caalimku markiisa markaa cuskanaya. Fahumaa aayataani bayinataani fi itibaaci arajuli wa ibtidaacih. Waa laba calaamadood oo cadcad oo ku kala caddaynaya maxay? Yacni qofka mutabicnimadiisa uu sunnada raacaayo iyo mubtadicnimadiisu ku kala caddaynaya. Waa calaamad. Mubtadica calaamadiisu waa maxay? Yacni yatabicu shaadda min qowli ahli ilcilmi wa yatacallaqu bizallaatihim. Haddama aragta marka qowlka mashhuurka ee caanka ee jamaacadu ay ku sugan yihiin, ya waa inaad markaysa marka waxaa ku sugnaataa, taa waa inaad raacdaa. Yacni caalim min alculamaa baa zallo ku dhacay, isagoo meel gaara masaladaa uga leexday, yani waxa weye hala leexanin, waxaad raacdaa maxaa yani markaysa ay ku sugnaayeen jamaacatu ahli sunna, maxaa caan ka ahaayoo mashhuur ka ahaa. Yani ciddii zalle ku dhacda, yani marka laa tazilla bizallatihi, hala simbirixani ya. Marka taasna aad iyo aad waa in looga taxadiraa, aadna waa in loogu dadaalaa. Kutubta ruduudda ee ahlu sunnuhu ay qoreen, a'immadii Ahlu Sunna qadiiman wa xadiisan, waa in la akhriyaa. Yacni dadka markaysa markaa lumay waxay ku lumeen ama ku baydheen iyo shubahaadkay cuskadeen, yacni marka taas yadaa waa in loo aqoon yeeshaa, la bartaa. Haddaan taa la baranin, khatar waxaa loo yahay bidcadii qofka inay uu yacni markaa ku kadsoomo oo ku dhaco ayuu halis u yahay, isagaan iska warqabin ayaa dhici karta inuu markaysaa ku kadsoomi karo. Marka aad iyo aad taasna ha looga taxadiro, ilaahayna ha laga baryo, yacni markaa sunnada iyo ariiqa xaqa inuu ina waafajiyo, inuu inagu sugo. Yacni marka taas yadaa waa in ilaahay laga baryaa, sida markaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam inoo markaa sunneeyey: yaa waliya alislaami wa ahlihi masikni bilislaami xata alqaaka bihi. Yacni marka ya muqalib alquluub habbit qalbii cala diinik, ya musarif alquluub sarif qalbii cala taacatik. Baryada ilaahay ha la farabadiyo. Yacni qofku inuu is yidhaahdo adigu markaysa cid walba iska dhegayso, cidi ku kedin mayso, adigu lumi maysid, taasi waa ghuruur shaydaanku kedinaayo. Taas waa inuu ka taxadiraa. Yacni marka quluubtu waa daciifa. A'immadii salafku iyagoo culamo ah ayay haddana iska ilaalin jireen ahlubidaca inay shubahaadkooda dhegaystaan, iska ilaalin jireen, oo ay markaysa markaa qaarkood dhegaha furaysanayeen oo ay lahaayeen markaysa markaa yani nin bidcoole ah yani markaa yani hadal yidhi, dabeedna caalim culammadii salafka ka mid ah, waa culammadii taabiciinta, waa caalim maaha taalibu cilmin maaha, waa caalim baa dhegaha faraa gashaday. Maxaad dhegaha fara u gashataa la yidhi. Ya marka alqalbu daciif buu yidhi, Qalbigu waa taag daran yahay, qalbigu waa taag daran yahay. Imaam markaa ka mida a'immadii taabiciinta ayaa nin bidcoolihii aayad akhriyey, markaasuu dhegaha faraa gashaday, markaasaa dhega aayad buu akhrinayaa. Wallahi waxaan ka baqayaa buuri inuu tafsiir saaro aayadda uu ku fasirayo, macnaheeda ku beddelaayo, taxriif ku samaynaayo, dabeedna qalbiga intay ku dhacdo aan iska saari kari waayo. Ya quluubtooda ilaashanayeen oo ku taxadirayeen. Hadda marta yani xadar bay ku sugnaayeen, digtooni, waayo raasamaalka diinta in la ilaashadaa aad bay markaa muhim u tahay, aad iyo aad ayay markaa waxaa muhim u tahay. Waxay odhan jireen yani alquluubu daciifa wa shubahu khataafa, aasaarta salafiga. Ya qalbiyadu waa taag daran tahay, shubhooyinkuna waa dafis badan tahay. Marka sidaas aawadeed waa in layska ilaaliyaa oo laga taxadiraa oo cid walba qofku aanu dhegaysanin oo diinkiisa dhowrtaa oo u sii aqoon yeeshaa subusha iyo siraatulmustaqiimka tilmaamahay kale leeyihiin u aqoonsadaa, oo caqaa'idda marka ahlu sunnaha la diraaseeyaa. Caqiidada ahlu sunna marka la diraasaynayo marna waa ariiqatu taqriir, marna waa ariiqatu alcardi wannaqdi. Mar waxa weeye sida mashhuurka ka ah ahlusunna waljamaaca baa la taqriirinaya, waxaa dhici karta mujmalaadka iyo ictiqaadka in la sheego. Marna waxa weeye ciddii ka baydhay baa la radinaya. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici kartaa inay qaarkood daahiran ka waafaqaan caqiidada ahlu sunnaha, yacni baatinanna ay haddana ku khilaafaan tafaasiisha qaarkood. Dee waa waafaqsan yihiin ha odhanin mujmalka intaad eegto. Ya hadda maragta iminka waxa weeye alashaacira walmaaturiidiya kalaamullah sifada la yidhaha waa sugaynaa bay leeyihin. Qur'aanka waxay itlaaqayaan yani markaa alqur'aanu kalaam ullah. Waqtiyada qaarkood waxay odhanayaan alqur'aanu laysa bimakhluuq. Ictiqaadsan inaguba qur'aanku makhluuq maaha. Tafaasiisha haddii la tago mujmalaadkay ku gabanayaan, waxaa soo baxaya inay ka duwan yihiin ahlusunna waljamaca masalada kaga duwan yihin. Kalaamkay sugayaan waa kalaam nafsi. Waxay leeyihin kalaamka ilahay xaraf iyo sawd midna maaha. Haye, oo markay leeyihin qur'aanku waa kalaamullaahi, ha waxay leeyihin qur'aanku waa kalaamullah, ictibaarka markaysa marka waxaan inuu daalli u yahay kalaamkii ilaahay, marka majaazan baa kalaamullahi loogu itlaaqa. Tafsiilkii ka aaminsan waa saas. Oo haddaasuu ku odhanaya alqur'aanu laysa bimakhluuq baan odhanaynaa. Markay leeyihiin alqur'aanu laysa bimakhluuq, waxay u jeedaan macna alqur'aan alladii fii daati illaahi laysa bimakhluuq, saasay uga jeedaan. Laakiin qur'aankan xuruufta leh ya waxay aaminsan yihin inuu makhluuq yahay. Haddama arka marka mujmalka wakhtiyada qaarkood ay sheegayaan ahlubidaca qaarkood waa inaynay ku kedin, waa in tafsiilan la ogaadaa ahlu sunnihii tamaaman may u waafaqeen mise waa ku khilaafeen. Taas yadaa waa in la aqoonsada. Cala kulli xaal mithaalun baan marka uga jeeday. Marka insha allahu saas yadaa lagu dadaalo. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran. Intaasaan kelmaddii kusoo gebagabaynaynaa. Ilaahayna wixii khayr ahayna waafajiyo, wixii sharna ilaahay naga dhowro. Wallahu aclam.